Habeenkii xalay ahaa Laascaanood waxaa lagu kuufsaday gabar la sheegay inay kasoo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegay gabadhaasi haybteedu inuu ahaa beesha Ogaadeen. Haddaad ogeyd 8 cisho ka hor Laascaanood 25 nin inay kufsi u geysteen laba hablood oo wada dhashay oo ka mid ahaa dadkii ka yimid ama kasoo barakacay Ceerigaabo. Mar labaad isla Laascaanood xalay hal gabar waxaa kufsi u geystay 14 nin sida laga soo xigtay ila ku sugan deegaanka.
Meel kasta ee ay joogto qurbajoog ama jaaliyad, waxaa lagaga hadlay lacagta bilaha ee qurbajoogta laga rabay in ay bixiyaan oo barobagando iyo kutiri kuteen la leeyahay. Dowladdu uma baahna in lacag dabadda looga diro. Dhaqaalihii dhaqaalo badan bay heshay, malaayiina. Dowladdu waxaas waxba kama jiraan waxay.
Beenaha faafee reerka deegaanku ah bariga Sool loo sheegi jiray laguna mara habaabiyo waxaa ka mid ah deegaankiina bil kasta Somaliland waxaa kasoo gala malaayiin doolar. Hargeysa waxaa lagu cunaa dhaqaale laga keenay Xamar oo deegaankiina loogu talagalay. Maantana intaba indhahooda kusoo arkeen deegaankooda inuusan waxba oolin, Xamarna aysan waxba ka jirin, oo kuwana kusoo aruuray in irsaaqada ay ka raadiyaan kuntiga islaamuhu ay gashtaan lacagaha.
Oo kan maamul cusub oo Daarooda sameeyey oo SSC la yidhaahdo.
Ma keenin wax la yidhaha aqoonsi. Waa prank wey, waa prank.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda cakirnaanta ah shanta cisho ugu dambeysay ka taagneed Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa kufsi wadareedkii labaad oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay isla magaaladaasi. Intaasi qodobkaasi gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku horumariyo qodobkaasi aanu ku bilaabo mawduucan caaway. Qodobkan xisbiga mucaaradka noqday Kulmiye 8-dii bilood ugu dambeysay wuxuu la daala dhacay ama waxaa hareeriyaba muran iyo isqabsi ka dhashay guuldarrada kasoo gaadha xisbigaasi doorashooyinkii dhacay dabayaaqadii sanadka hore. Iyadoo marxaladaas ay taagan tahay ayuu mar kale xisbigan wuxuu cagaha lasii galay marxalad kale oo jahwareerkeeda wadata. Xubno ka mid ah xisbigaasi waxay isku dayeen in xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi ay ku sameeyaan afgembi aan dhiig ku daadan, iyadoo la rabo meesha laga saaro ina Kaahin guddoomiyaha xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa ina Saajin. Waxay tiraahdaa Soomaalida, ushaada nin aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibay. Xubnaha hadda wada afgembigan ka dhanka ah ina Kaahin tiimkiisa waa xubno kasoo jeeda ama ku deegaan ah Muuse Biixiyo isku arka mulkiyadda xisbigani Kulmiye inay ayagu ay leeyihiin. Markii si loo eegana soo saaritaanka xisbigani tacabka ugu faraha badan waxaa ku lahaa deegaanada kasoo jeedaan xubnahani hadda wada afgembigan. Laba nin ayaa hadda loo badanaya inay bedeli karaan haddiiba ay dhacdo in kursigaas laga tuuro ina Kaahin. Labadaasi nin mid waa Samaale. Samaale qudhiisa xitaa kursigaas waxaa ugu cadcad ninkan hadda idiin muuqda dhalinyarada ah oo la sheegay deegaan ahaan kasoo jeedo Saaxil, waana aqoon-yahan active ah, xilina kasoo qabtay xukuumaddii Muuse Biixi.
Labada xisbi xaafidka, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaaha iyo xisbiga Kulmiyaba, dee hal deegaan ba gacanta ku wada haya. Dee taas wax laga yaaba in isbeddel ku dhaco.
Waay in Maxamed Faarax, adu waxaad doonaysaa markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, hadalkaas basaas u dhacaya?
Anigu waxaan doonayaa oo aan ku dadaalayaa deegaanka aan ka soo jeedaa.
Dagaal badan deegaanka madaxweynihii ka sharxnaa la galay maanta aad bay u kaadinayaan, laakiinse waxaanu leenahay deegaankaasi iyo deegaamada kale ee doorashadaasi wakhtigaa markii ay socotay layska raacay ee Maxamuudna kow ka ahaa, waxaanu leenahay Kulmiye iyo intii ka soo baxday way isku filan tahay in Xaashina isku filnaato.
Ina Kaahin laba midba kuma sii ahaan karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Midda koowaad, shacbiyad. Hogaamiyaha siyaasiga sidiisaba laba wado ayuu ku helaa shacbiyad: inuu yahay siyaasi karti leh, uu hanan karo qulubta shacabka, ama hogaamiyahaasi inuu ku helo shacbiyad fara badan deegaan ahaan, hab deegaan ama hab qabiil. Labadana midna maaha ina Kaahin. Mid waa midaasi. Midda labaad uu kusii ahaan karin ina Kaahin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxay tahay deegaanka hadda kursiga ku haysto inay u yihiin abtiyaal, taasana keenaysa inay dhici kartaba ina Kaahin inuu u tanaasulo abtiyaashiis, maadaama uusan haysan deegaan iyo shacbiyad kursigaasi kusii haya. Aan kasoo gudbiyo qodobkaasi, mar raba inaan kusii dheeraaday. Habeenkii lixaad talaagada meydadkooda waxaa ku jira afar qofood oo laba ka mid ay ku dhinteen rabshadii dhowaan ka dhacay ee Laascaanood. Marxuumiintaasi ehelkooda iyo qabaa'ilkay kasoo kala jeedeen shantii cisho ugu dambeysay deegaankaasi waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan si looga baaqsado dhiig dambe u daata iyo iskoormaad dhaca. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii booliska deegaankaasi. Taliyahaas xilka laga qaadana wuxuu xiisad iyo khilaaf horle kasii abuuray maamulka deegaankaasi marka horeba caga badan aan ku taagnayn.
Sanahayaga koowaad, dadkii dhibanayaasha ah haddaanu nahay, aan afkooda ku hadlayo dhibanayaasha, eedaysanahayaga koowaad waa Siyaad. Rag gurigoodii jooga Oo xaafadoodii jooga oo dhallinyaro ah buu gurigooda ku weeraray. Wuxuu laayay hablo, wuxuu laayay ilmo yaryar oo aan qaangaadh ahayn oo dhowr iyo toban jir ah oo hadda serious, kuwana waa dhinteen oo tallaagadii ka jiraan. Saa darteed misana Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin walba qumanihiis baa qoorta ugu jira. Waa isla quman yahay, waa isla saxan yahay. Caawa wuu hadlay, waana hanjabayey.
Afarta qof ee meedadkooda ku jiraan talaagadaha, laba ka mid ah waxaa dilay booliiska, waxayna ku dhinteen rabshadii dhawaan ka dhacay ee Laascanood. Labada soo haray waxaa dishay maleeshiyada hubeysan. Reerkan deegaanku ah bariga Sool xaaladooda ma fadhiso, waa bariga dhexe, waxaana isku raacay dhaqaale burbur iyo dowlad burbur. Reerkaasi ayagoo aan hub haysan ayay xakameyn weysay Somaliland oo maalin kasta dad iska leyn jireen. Maanta hubaysan yihiin maxaad moodaa oo midka ugu yar uu haysto 10 qabaal. 3 sano kadib gala dagaalkii la yiri, reerkaasi maxay ka faa'iideen? Waa waxba. Xitaa maamulka beenta lagu dagaalgeliyey gacanta kuma hayaan. Waxaa la oran karaa keliya reerkaasi wax laga soo saaray harkii ay ku jireen. Nimcadana qofka intuu haysto ma dareemo, maantase nimcadaasi qofkaasi uu waayo ayuu dareemaa. Waana hubaal maanta reerka deegaanka waa bariga Sool wax walba ay shalay isku burburiyeen inay maanta ay ka qomameynayaan.
Oo kan maamul cusub oo Daarooda sameeyey oo SSC la yidhaahdo.
War isagu ma samaynaya, waxa weeye dhiig dad bay taasi ku timi, isagu ma samaynaya, waa kusoo waa kula daartay.
Ma isagaa sameeyey, adna waa diidan tahay.
No, ma samayninu, ma samayn, wax uu ku darsaday ma jiro ilaa iyo hadda, irbad dumin uma gelinin oo aan lugooye ahayn. No.
Waa kan hadda uu sameeyey budgetkiisii.
Keen aqoonsi, keen, ma keenin. Ma keenin wax la yahay aqoonsi. Waa prank wey, waa prank.
Aqoonsi adigaaba hor taaganay, isaga waa ka aqoonsaday oo dhaa annagu waan aqoonsanoo baarlamaanka horgeeye.
No, waxba ma aqoonsan. Waa waxaas waa nefi siyaasadeed weeyaan, waa prank. Wax allaale wuxuu siiyey ma jirto.
Waaya bal.
In maaragtay gobolka Sool la hoosgeeyo federaalka, in gobolka Gedo la hoosgeeyo, in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo. Marka nidaamkii federaal diidka ahaa oo Xasan watay buu qayb ka noqday. Waa kii xisbigiisiina galay haddeer, xisbigii calaamasaarkii xisbigiisiina galay.
Dagaalkii colaadda la geliyay reerka deegaanku waa bariga Sool, laba kooxood oo ka faa'iidaysteen. Koox waa kooxda Xasan Sheekh, waxayna uga faa'iidaysteen colaadahaasi reerkaasi danahooda siyaasadda. Kooxda labaad oo koox isbahaysatay, xitaa waxaa ku jira garaado, waxayna dhaqaale ka sameeyaan qurbo joogta, waxayna u samaysteen qurbo joogtaasi tiim gaar ah oo ay ula baxeen isku xirka jaaliyadaha. Jaaliyad kale ma jirtee, lacagahaasi waxaa laga qaadaa islaamo. Waxaa socdaan warba aan ka haynba, dantana ku qasbaysa tiimkan dhaqaalaha inay ka doontaan islaamahaas, waayo meel kaloo dhaqaale ka doontaan ma hayaan. Deegaan waxay ka degaan Buuhoodle ilaa Laascaanood waxaa xalkooda la ogyahay. Iska daa waxa kale, xayawaanada ku noolaa waraabayaasha ayaa isaga hajira deegaankaasi kadib markay waayeen waxay dhadhamiyaan. Beenaha faafee reerka deegaanku ah bariga Sool loo sheegi jiray laguna marhabaabiyo waxaa ka mid ah deegaankiina bil kasta Somaliland waxaa ka soo gala malaayiin doolar. Hargeysa waxaa lagu cunaa dhaqaale laga keenay Xamar oo deegaankiina loogu talagalay. Maantana intaba indhahooda ku soo arkeen deegaankooda inuusan waxba oolin, Xamarna aysan waxba ka jirin, oo kuwana ku soo aruuray in irsaaqada ay ka raadiyaan kuntiga islaamuhu ay gashtaan lacagaha.
Waxaan la hadalnay USA, waa la hadalnay UK, waa la xidhiidhnay EU, waa la xidhiidhnay iyo Ireland, waxaan la xidhiidhnay Australia, waxaan la xidhiidhnay Yurub oo dhan, Khaliijka iyo Africa, meel kasta ee ay joogto qurbajoog ama jaaliyad. Waxaa lagaga hadlay lacagta bilaha ee qurbajoogta laga rabay in ay bixiyaan oo waqti ku bixiyaan. Waxaa lagaga hadlay barobagando iyo kutiri kuteen la leeyahay dowladdu uma baahna in lacag dabadda looga diro, dhaqaalihii dhaqaalo badan bay heshay malaayiina. Dowladdu waxaas waxba kama jiraan waxay.
Dhinaca kalena, habeenkii xalay ahaa Laascanood waxaa lagu kuufsaday gabar la sheegay inay ka soo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegay gabadhaasi haybteedu inuu ahaa beesha Ogaadeen. Haddaad ogeyd 8 cisho ka hor Laascanood 25 nin inay kufsi u geysteen laba hablood oo wada dhashay oo ka mid ahaa dadkii ka yimid ama ka soo barakacay Ceerigaabo. Mar labaad isla Laascanood xalay hal gabar waxaa kufsi u geystay 14 nin, sida laga soo xigtay ila ku sugan deegaankaasi. Gabadhan loo geystay kufsi wareedka waxaa la sheegay inay ka shaqeynaysay ama ka mid ahaydba hablaha ka shaqeeya guryaha. Waqtigan falkan u dhacayana in laga afduubto gabadhaani bartaga magaalada, lala tagana duleedka magaaladaasi, gaar ahaan soonaha jabka qoriga. Gabadhaani ee dhacdada ku dhacda waa la xaqiijiyey. Midaas ilaa hadda la xaqiijinaya ayaa ah gabadhan haybteeda. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa Ogaadeen, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Ogaadeen ma ahane waa Oromo. Waxay ahaataba gabadhaani waa dhacdada labaad oo argagax leh wax ka yar 10 cisho laga soo wariyey deegaankaasi. Ugu dambeyntina, haddaad arki jirta ama haddaad maqli jirta Somaliland oo xiraysa liintana siinaysa qof walba reer Somaliland ah oo shaqo u doonta ama xil ka soo qabtaba Soomaaliya, maanta waxaa ku wadaa maamulkii Puntland, maamul goboleedkii Puntland oo ogolaa nidaamka Soomaaliya. Qof walba oo taga Xamar waxay bilaabeen Inay xiraan oo ay liinta ay soo dhadhansiiyaan. Maanta ugu dambeysay baarlamaanka maamulkaasi wuxuu su-aalo ka weydiiyey wasiir ka mid ah maamulkaasi oo ay ku haystaan inuu safar ku tegay magaalada Muqdisho.
Iyo wasiirka waxaan maqlaa shirar buu galaa oo Xamar buu tagaa, shirar buu kusoo galaa. Maxaad uga caddaynaysaa ummadda, maadaama oo xiriirka Puntland iyo federaalka uu goonaa muddadan, inaad maxaa kugu kalifaya inaad shirar kusoo gasho qarsoodi ah oo aad mashaariicdii iyo wixii gudna aad kusoo maaragtay aad adigu aad ka qayb gashid? Arrintaas bal noo kala caddee.
Xildhibaan, waxaan isleeyahay su-aashaasi jawaab uma baahna. Waxaan isleeyahay dee qof inaan Xamar tegey caddaynaya, hadday caddaynteeda jirtana dee waa diyaaraan u ahay Xamar inaan tegey oo dee Xamar haddaad leedahay Xamar waa ka timaadday, Xamar waa ka imaaday. Dee xilka intaa anoo Xamar jooga xilka lii magacaabay. Marka sanad iyo 3da bilood aan joognayn dee Xamar maana tegin. Haddaan transit ku maraayo ma sheegin aad leedahay transit ma ku martay, transit waa ku maray anoo u socdo shaqo Nairobi, waa taasi waa sax, balse inaan Xamar shir iyo wax kala galay taasi waxaan isleeyahay waa ka badbadis.